Xiise dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo ka tagan furimaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa gayay jiidaha hore ee isku horfadhiyaan. Somaliland waxaa la arkayay iyadoo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa soo gelinaysa furimaha hore ee Oog iyo Gumays. SSC Khaatumona waxay geysay ciidamadii ugu tira badnaa iyo weliba hub aad u culus. Saraakiisha ugu sarreysa SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay jiida hore sheegeen inay ka warhayaan dhaqaaqa Somaliland ay ka wada furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay xiisada dagaal halkaa ka taagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Meydad horle oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo laga helay duleedka magaalada Laascaanood xilli roobo mihigaana halka ay ka daayaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday in la furfuray teendhadii Afisyoonay, dalkuna uu jahaysay doorasho qof iyo coda oo ayna ka dhicin doonin teendhada Afisyoonay doorashadii hore uga dhici jirtay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadada la wadaagsina, share garee. Wararka hadda ka imaanaya jiida hore ee isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helnaa halkaasi ayaa sheegaya in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay geeyeen. Somaliland waxaa la arkay iyadoo hub aad u culus iyo weliba ciidamo aad u tiro badan ay kusoo biirisay ciidamadii hore ugu sugnaa jiidda hore ee Oog, iyadoo la arkaya muuqaalo laga soo duubay in Somaliland ciidamadii ugu tiro badnaa habeenkii xalay iyo weliba habeen hore ay soo gelisay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay, kuwaasoo la sheegayo inay ka barbar dagaalamay doonaan ciidamada Somaliland. Intaasi kabacdi ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyana hub iyo ciidankii ugu cuslaa waxay geeyeen jiidda hore ee Oog iyo Gumays u dhaxaysa, iyadoo oo la sheegayo in halkaasi SSC Khaatumo ay ciidamadii ugu tiro badan iskugu geeyeen. Sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo gabadha warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee sarinta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada furimaha hore ee dagaalka, ishana ay ku hayaan, isaga oo sheegay in tallaabo haddii ciidamada Somaliland ay usoo qaadaan dhinaca deegaamada SSC ay la kulmi doonaan waxayna mahadin. Wixii hore ugu dhacay ciidamada Somaliland way is og yihiin, waxaana ku dhici doonaa wax tii hore ka daran, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan jiidda hore ee Gumays, isaga oo sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay ku filan yihiin difaaca deegaamada SSC. Waanu ku filanahay difaaca deegaamada SSC, isaga oo shaaca ka qaaday in marnaba aysan u dulqaadan doonin in Somaliland ay deegaamadeeda kusoo xadgudubto. Somaliland ayaa waxaa la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo dad shacab oo la sheegay inay ka barbaar dagaalamayaan ciidamada Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland halkaasi ay soo gelisay. Goobjoogayaal ku sugan jiidaha hore ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisada xooggan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Mar walba xabadda ay af ka bixi kartaa, iyadoo oo labada dhinac ay isu muuqdaan hub iyo ciidan aad u tiro badan ay kusoo daabuleen furimaha hore ee isku horfadhiyaan. 25-kii Agoosto sanadkii 2023 ayaa guud ahaan deegaamada SSC waxaa laga saaray ciidamada Somaliland, iyadoo cagtan la mariyay saldhiggii Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, halkaasoo hub iyo maxaabiis aad u tiro badan laga qabsayo ciidamada Somaliland. Intaasi kabacdina ciidamada Somaliland waxaa la sheegayay inay weerar kusoo qaadayaan deegaamada SSC, iyadoo la sheegaya in Somaliland hub iyo ciidan aad u tiro badan ay kusoo daabushay furimaha hore dagaalka, kaasoo la sheegaya in dowlado badan Somaliland ay ugu deeqeen hub aad u culus. SSC Khaatumo ayaa horey waxay u sheegtay in deegaamada SSC Khaatumo haddii Somaliland ay kusoo xadgudubto ay tallaabo adag ka qaadi doonto ciidamada Somaliland. Magaalada Laascanood duleedkeedana waxaa laga helay meydad horle oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasoo dadka shacabka ay ka war heleen halkaasi meydad ka daadsan kadib markii roobo mihigaan oo saacadihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay soo saareen meydadkaasi aadka u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay kaga carareen duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool xilli dagaal adag halkaasi uu ka dhacay. Meydad aad u tiro badan oo tobaniyo gaadhaya ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo dadka shacabka ay halkaasi ugu yeedheen warbaahinta. Waxaana la arkayay meydad aad u tiro badan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasoo dariimo ama qadifado ku duuduuban. Waxaa la arkayay meydadkan oo aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland halkaasi ay kaga carareen xilligii dagaalka magaalada Laascanood uu ka dhacayay. Duleedka magaalada Laascanood, dooxooyinka iyo weliba togoga dhaadheera mar ayaa la sheegaya in Somaliland hore ay ugu aaseen ciidamadaasi, waxaana la halkaasi dadka deegaanku ay soo bandhigeen meydad aad u tiro badan oo roobku uu soo saaray xilli roob mihigaana saacadihii ugu dambeeyay halkaasi uu ka daayay. Dadka shacabka ayaa waxay ugu baaqeen hay-adda Bisha Cas in meydadkaasi ay isturto oo ay aasto, iyaga oo sheegay in meydad horlana ay tuhunsan yihiin inay ku jiraan deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in guud ahaanba albaabada ay iskugu dhufatay oo ay la laabtay teendhadii Afisyooni oo doorashada Soomaaliya lagu qaban jiray sanadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday inay la laabtay oo albaabada ay iskugu dhufatay teendhadii, iyadoo oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay si wadajira magaalada Muqdisho maanta uga hadleen, iyagoo shaaca ka qaaday in guud ahaanba ay soo dhammaatay doorashadii horey uga dhici jirtay Soomaaliya, dalkuna uu jahaysay doorasho qof iyo coda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ka dhici doonin doorasho qof iyo cod aan ahayn Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in dalku u jahaysay doorasho qof iyo coda. Waxa uu weerar afka ku qaaday kuwa diidan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacda Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sheegay in doorasho qof iyo cod aan ahayn aynan ka dhici doonin Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba albaabada laisku dhuftay teendhadii Afisyooni oo doorashada lagu qaban jiray, isaga oo sheegay in dalku u jahaysay doorasho qof iyo coda. Ma jirto doorasho kale oo ka dhacta Soomaaliya oo aan ahayn doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Cali Xoosh in Soomaaliya ay u jahaysatay doorasho qof iyo coda, intaa beddelkeedana ay ka dhici doonto doorashadaasi. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa uu duldhigay siyaasiyiinta iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay inay diidan yihiin jihada Soomaaliya ee u jahaystay iyo weliba doorashada qof iyo cod ah, isaga oo shaaca ka qaaday in kuwaasu Soomaaliya aysan horumar wadin. Waxa uu sheegay in warbaahinta ay ka hadlaan Soomaaliyana irbada aysan duni gelin karin, sida uu sheegay in Soomaaliya in muddadii koobnaad ee xilka ay hayeen ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, isaga oo sheegay in amniga wax badan ay ka qabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya doorashadiisu ay dhici doonto. Hore waxay ugu dhawaaqday in doorasho qof iyo cod aan ahayn aan ka dhici doonin Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn uga soo horjeesteen. Shalay ayay ahayd markii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si weyn uga soo horjeesteen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si weyn warbaahinta uga weerareen dowladda Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre ay Soomaaliya haadaan ka tuurayaan, iyagoo oo sheegay in dastuurka ay ku tunteen. Mucaaradka ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen doorasho qof iyo cod aan ahayn ka dhacda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay yaaban yihiin sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo wax ku wadaan.